Idaacadda Kulmiyey baahisay in dad shacabaa tacdiye loogu geystay xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, si gaarana u hoostaga maamulka degmadaasi, ayaa maanta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay la wareegeen xabsigaasi. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Iyadoo dhowaan idaacadda Kulmiye ay baahisay in xabsi ku yaala degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir ee maamulka degmadaasi si gooniya u isticmaalaan, islamarkaana cid kasta oo ka hor timaadaha maamulkooda ay ku xidhaan halkaasi, dhibaatooyin jirdil iyo cagajuglaynna halkaasi loogu geysto, ayaa maanta waxaa si rasmi ah ula wareegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska Gaashaanla Dhexe Yuusuf Xundubey, waxa ay kormeereen xarumaha booliiska ee degmada Dayniile, iyaga oo si gaara ciidan booliisa uga howlgeliyey saldhigga Dayniile oo loo yaqaano Cusboole, kaas oo ay maamuli jireen maamulka degmadaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud waxa uu warbaahinta u sheegay in saldhiggaasi laga bilaabo maanta ay la wareegeen ciidanka booliiska, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in la baari doono tacadiyadii halkaasi loogu geystay dadkii ku xirnaa. Sidoo kale xeer ilaaliyuhu waxa uu maamulada degmooyinka uga digay isticmaalka awood ka baxsan mas-uuliyaddooda.
Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay, ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyadka qaadka dadka.
Tallaabadan ay ciidamada booliisku ay maanta kula wareegeen saldhigga Cusboole ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhaceen falalka dhana bini'aadanimada.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas cusub oo ah cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19, kuwa oo laga helay maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo magaalada Muqdisho. Kiisaska cusub ee la helay ayaa gaaraya 55 kiis. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas hor loo ah xanuunka dilaaga ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 55 kiis oo cusub. Dadka xanuunkan laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka ku sheegtay inay kala joogaan gobolka Banaadir, Hirshabelle iyo deegaanada Puntland. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in xanuunkan ay u dhinteen 5 qof, halka ay ka bogsadeen 19 qof.
Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55, waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18, waxaa geeriyooday 5 qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 94.
Tirada guud ee dadka xanuunkan laga helay guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 928 kiis. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay maanta eedeysanayaal loo haysto dilka taliyihii ururka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Allah u naxariistee Gaashaanle Maxamed Sulaymaan. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto rag la sheegay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay taliyihii ciidamada Gorgor Gaashaanle Maxamed Saleebaan Maxaadi iyo askari ilaaladiisa ahaa. Eedeysanayaashan oo ka kooban afar ruux ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka taliyihii ciidamada Gorgor iyo askariga. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ka codsaday in loo ciqaabo falka ay geysteen eedeysanayaasha uu sheegay in ay si ulakac ah ay falkaas u geysteen.
Markhaatiyaalkii aan hor keennay waxay dhegaysatay caddaymihii qiraalladii ay sameeyeen iyo caddaymihii kale ee evidensiga ahaa. Waxay aragtay qoryihii iyo rasaastii iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg forensigii warbixintiisii. Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen dilkii labada marxuum ee sarkaalkii iyo askarigii ilaaladiisa ahaa oo si bareer ahoo gardarro ah loogu dilay waddada dhexdeeda. Sarkaalku wuxuu ahaa geesi qaranka u halgamayey, wuxuu ahaa taliye urur Gorgor ciidanka kumaandooska ah. Maalintaa ayuu ka soo galay furinta kadib markii uu cadowga meelo badan ka xoreeyey. Waa nasiib darro in isaga oo dalkiisa u halgamaya lagu dilo si iskeers ah, si fudud. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weyddiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanayaasha oo ah aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayni in ay ku xukunto eedaysanayaasha oo lagu toogto si mujtamaca intiisa kale ay ugu tusaale qaataan.
Gabagabada maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oona sheegay in lagu dhawaaqi doono go'aanka ay maxkamadda ay soo saarto.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii idinkoo ku hubaysan AK aad rasaas ku furteen marxuumiinta kale ah: 1, Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha afarta eedaysane maanta halkaasuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Afartan eedeysane oo maanta ay soo gebagabaysay dhegeysiga maxkamadda eedooda ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay taliyihii ciidamada Gorgor Maxamed Saleebaan Maxaadi iyo askari ilaaladiisa ahaa. Dilkaas oo dhacay 18-kii bishii tobanaad ee Oktoobar ee 2019, waxa uuna dilka ka dhacay meel u dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyada oona raggan ay ahaayeen ilaalada hotelka Maa'ida oo kaabiga ku haya aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gurmadkii ugu horreeyo looga hortegaya fatahaadda webiga Shabeelle saacadaha soo socda lagu wada inay gaarsiisa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo haya.
Xilli webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, welina ay jirto cabsi ah in mar kale fatahaad khasaare sababta webigu ka geysto magaaladaasi, ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gaarsiinayso Beledweyne gurmad looga hortegayo in webigu halkaasi ku fataho. Wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in diyaaraddii ugu horreysay saacadaha soo socda u diri doonaan magaaladaasi si halkaas u geysto gurmadka.
Waxay ka mid tahay dadaaladii maalmahan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay wadeen oo ah dadka daadadka waxyeeleeyeen sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku mashquulsannahay in kow, in xal waara loo hela; labo, in maaragtay hadda laga hortago biyaha soo socda webiga in laga leexiyo magaalada ama maaragtay la yareeyo khasaarihiisa, in magaalada dhowr meelood biyaha laga sameeyo derbi dheer oo maaragtay ilaa 5 kilomitr gaarayo oo biyaha ka celinaya. Kaas marka waxaa loo baahday in maaragtay waxaa la yidhaha heesco ama jawaanada waaweyn oo biraha leh oo ciidda lagu shubo celinayo ilaa 2 mitir in la dhiso, maadaama magaalada Beledweyne aan laga heli karin. Halkan ayaa waxaynu ku diyaarinay hadda ilaa iyo 5500 oo hexo inaan hesco inaan maaragtay aan daadgurayno. Waa culus yihiin, ilaa iyo dhowr diyaarado badan inaan u dirin. Diyaaradii ugu horreysay ayaa hadda waxay ka baxaysaa garoonka Muqdisho oo dhowaana gaari doonta magaalada Beledweyne, oo agabkii loogu talagalay in derbigaas lagu dhiso si degdeg ah ayay wadaa.
Maalmihii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socday barakacay sameynayaan dadka degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, kadib markii meelo ka mid a xaafadahaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle oo halkaasi mara.
Maamulka Jubbaland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay xirashada indhashareerka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland looga digay qaadashada niqaabka ama indhashareerka. Qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa dadka loogu baaqay in ay markaa ka feejignaadaan qaadashada indhashareerka, islamarkaana uu mamnuuc yahay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxa ay ku wargelinaysaa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland in ay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore markaa la mamnuucay, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Sidoo kale NISA Jubbaland ayaa sheegtay in arrintan looga gol leeyahay iyada oo laga hortegayo khatar amni oo markaa ka dhalata xirashada niqaabka ama indhashareerka, islamarkaana ay suurtagal ay tahay in cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan xirashada indhashareerka xilliga adag ee lagu guda jiro ka hortaga COVID-19, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambayntii NISA Jubbaland waxa ay sheegtay in shacabka rag iyo dumarba ay si rasmi ah u isticmaali karaan gafuur xirka afka qalaad lagu dhaho face mask.